Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo shirkooda khamiislaha ahaa maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa ay ku meelmariyeen hantidhowraha cusub ee qaranka Maxamed Cali, kaasi oo bedeli doona hantidhowrihii hore. Sidoo kale kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa lagu meelmariyey shuruuc cusub oo uu ka mid yahay sharciga caafimaadka.
Kow, warbixin muxuu ah wasaaradda arrimaha dibadda soo gudbisay waxay sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda uu shalay booqday xabsiga Soomaalida ku jiraan Indiya, taasoo runtii warbixinta laga soo gudbiyey ahayd runtii mid dadka meeshaas ku xirnaa si soomaalinimo ah ee heesihii Soomaaliya toosoo u qaadeen wasiirka arrimaha dibadda, aadna calanka iyagoon haysanin calankii rasmiga ay ku sharaxdeen meel ay ku sawireen. Runtii dad soomaalinimo ka muuqato oo aad maaragtay ayuu wasiirku la kulmay. Sidoo kale isla shalay waxaa la xukumay 15 maxaabiista joogta dalka Indiya oo min 7 sano lagu xukumay, 6 sano iyo barna ay dhammaysteen xabsigoodii, una harsan 6 bilood keliya. Heshiis oo wasiirka arrimaha dibadda la saxiixay wasiirka arrimaha dibadda Indiyana runtii waa mid loogu danaynayo maxaabiista Soomaaliyeed ee ku xirxiran dalkaas Indiya. Hadda wixii ka dambeeyana la dhaqan gelin doono si maxaabiista Soomaaliyeed ay dalkooda u yimaadaan, si ay waalidkoodii iyo dhaqankoodii meelay uga booqan karaan ay helaan. Aad iyo aad ayaa looga mahadceliyey runtii dalka Indiya sida heshiiskaas uu u tixgeliyey, loona arkay arrimahan inay tahay arrin guul shacabka Soomaaliyeed usoo hoyatay. Arrimaha amniga, wasiirka amnigu wuxuu ka warbixiyey xasilinta caasimadda iyo dalka howlgallada ka socda, aadna loogu soo dhoweeyey kaalinta shacabka ay ka qaateen iyo sida horumarka laga sameynayo maalin walbo arrimaha amniga. Waxaana hadda ku xiga oo laga howlgeli doonaa shabeellooyinka. Sidoo kale waxaa qorshaysan in gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga ka wada shaqaynaya waddooyinkii la xirxiray amniga darteed, maadaama amnigii soo hagaagay, in qaarkood la furi doono dhowaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa warbixin siiyey golaha wasiirada ku saabsan guddiga siyaasadda heer wasiir oo 2 isbuuc lasoo dhaafay ka hadlayay siyaasadda iyo jihaynteeda. Waxaa la isla gartay sidii lagu heli lahaa doorashooyin hal cod hal qof ah in ay xukuumaddu aad diiradda u saarayso, mudnaan gaarana siinayso, bacdamaa ilaa xad amnigii iyo abaarihii iyo hagaajintii maamulka maareynta maaliyadda la qabtay, hadda in loo soo jeesanayo sidii shacabka maaragtay loo xaqiijin lahaa in doorashooyinna la qabanayo, shuruucdii doorashooyinkana la hagaajinayo, dib u eegistii dastuurkana la dhammaystiri doono, shuruucda kale u baahan ama dib u heshiisiin ha noqotona la maaragtay la dhaqangelin doono oo ay siyaasaddii mudnaha gaara hadda la siin doono. Waxaa kaloo iyadana laga hadlay ama la ansixiyey maanta sharciyeedyo ay ka mid yihiin sharciga biyaha, oo runtii hadda wixii ka dambeeya dalkan uu yeelan doono marka baarlamaanku ansixiyo, madaxweynahana uu dekreet ku soo saaro sharci oo biyaha ah. Sidoo kale waxaa la ansixiyey sharciga manhajka waxbarashada dalka oo la wada midayn doono, kaasoo wada tashi dheer lala sameeyey dowlad goboleedyada. Sidoo kale waxaa maanta la ansixiyey oo golaha wasiiradu ansixiyeen hindisharciyeedka caafimaadka, tanoo runtii keeni doonta in takhaatiirtu ay yihiin takhaatiir la hubo, muxuu ahaa caafimaadka iyo muxuu ahaa ama kliniga ama muxuu ahaa isbitaalladu ay noqon doonaan kuwo si sharci nidaam ku shaqeeya, daawooyinka dalka la keeno iyo cidda farmashiyaha daawooyinka iibinaysana sharcigii lagu maareyn lahaa, lagu hagi lahaa. Maanta golaha wasiiradu waa ansixiyeen, wuxuuna u gudbi doonaa baarlamaanka. Sidoo kale golaha wasiirada waxaa loo qeybiyey shuruucda ay ka mid yihiin maareynta maaliyadda iyo xakameynta hubka iyo sharcigii batroolka, oo dhammaantood ayagana la rajaynayo usbuuca dambe in la ansixiyo lagana doodo. Ugu dambeyntii golaha wasiiradu waxay cod aqlabiyadda ku ansixiyeen oo wasiirka maaliyadda uu soo jeediyey in Maxamed Cali loo magacaabo hanti dhowrka guud ee qaranka. Maxamed Cali waa shaksi haysta shahaadada masterka oo loo yaqaano MBA-ga, sidoo kale shahaado accountancy ka haysto bachelarkiisa, haddana ka shaqaynayey dowladda Maraykanka, gaar ahaan Washington, muxuu ahaa dowladdeedii ayuu ka ahaa chief financial officer, oo runtii heer muxuu ahaa dhanka maareynta maamulka iyo maaliyadda uu khibrad weyn iyo aqoon fiican u leeyahay. Intaas ayay ahayd maanta.